Maxamed Mukhtaar Shiidiye shantaa maanta oo uma horreyso. Waa nin haliyey oo magaaladan iyo dadkan aad oo dhasho, wax badan wax ka soo qabta oo usoo halgamay. Aniga xalay magaalada guurta alaabta bariya, saaka markii lagu imaanayaa aroortii ay xarkaha soo goostay inaan ka qayb galo oo hadalkiisa iyo maanta magaaladayda uu martida uu yahay. Wuu mahadsan yahay. Martida sharafta noo imaatay, islaamka inta isku imaaday macal cowlahan. Waxaan rabaa Maxamed Mukhtaar Shiidiye wuxuu lagu codsanayaa in laguu soo dhoweeyo, khaasatan magaalada Shanta Abaq. Waad u malaynaysiin wixii uu nala soo mara ama aan la soo istaagnay. Cowlahanka Shanta Abaq jooga looma sheekaynaayo. Markaa warkayga wuu iska gaawan yahay. Martida waan salaami. Magaalada waa magaaladiisii, marti kuma oho. Qoosqoos buu u geli, dugdug buu u raaci. Ninkaa cowlahanow, khaasatan Shanta Abaq, weliba Abakorka degan, ninkaa gacan midig ahaa lagu soo dhoweeyey reer Shanta Abaq inagoo mahadsan. Waa Maxamed Maxamuud Shiidiye. Warka waa ii xiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abaal badan oo u abuurtay buu marihiis guranayaa maanta uu ku leeyahay magaaladan. Waxaan rabaa si fiican in loo soo dhoweeyo. Dad badan baa, marti badan baa joogtay, hadli doonaan, kuma sii dheeraan hayi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saankiisa cowlaan baa saansaday. Saanka waxaa naga imaaday Dhadhaab constituency. Dhadhaab buu saanka ka imaaday. Rag cowlaan baa soo qaaday. Si ay u soo qaadeen annakana waan u soo qaadnay. Aqoontiisa waatu aan garanayno. Waxaan filayaa bana mheshimiwa Shantabaq waa magaaladaadii, ku soo dhawow. Meel laga aqoon lagu leeyahay tahay, waxgalmadaada iyo waxgoosmada waan kala garanaynaa. Jacayl kumaa soo qaadin, waxqabad hadda kahor aad soo qabata iyo aqoon aan ku laynaan kugu soo qaadanaynaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo waana ku guulaysanaynaa, garab baana ku eh, ishaarada waan haynaa. Kursiga maanta adoo iskale. Dadweynaha maanta siduu kugu soo baxay furaaxaddana waad aragtaa iyo kalsooni lagu qabo. Marka ma sii badinayi. Reer Shanta Aqow, ninkaan maan qaadnay, kalsooni ma ku qaadnay? Insha Allahu, insha Allah waan ku guulaysanayna kariib.
Cowlaan oo kursiga waxaan u maleen cowlaan baa leh. Ninkii moodi inuu Shiidiya leeyahay, Shiidiya ma laho. Ummad badan oo cowlaana Dhaadhaab ninkan wuu tegey, Libooy wuu tegey, Madoogaashu ka soo berseeyey. Shantabaq sub county u dambaysa, afartii district wuu soo maray. Laakiin cowlaanow runtaan isku sheegnay, runti cowlaan madaxdii baan ka baaba'nay. Cowlaan dadka baadiyaha tuulooyinka joogaan cowlaannimada inta kaga dhaadan sida abbo. Waayo madaxda maanta cowlaan hataa MP haddii la dhaho, haddii governor uu yahay Nadiif, hadduu yahay, hadduu MCA xog yahay, wixii ku dhaadan aboo kuma dhaadno cowlaan. Ma maqashaa? MP baan wadin, Faarax Dawaara baan wadin, maxaa wadin, maxaa Caruduur baan wadin, waa la sii geli, waa la sii geli. Ma maqashaa? Daahiyaan wadin, eentaan wadin. Cowlaan aan isku soo baxno. Cowlaan, cowlaan, cowlaan adar governor isku cowlaan. Jigjigana kama soo gelays Jigjiga. Hadalkaygu waa maqashay, Jubbalandna kama soo gelays. Reer Afwax, reer Afwax, waxaan u maleen 2013-kii, 2013-kii deputy governor ba cowlaan yuu soo qaatay. Deputy governor buu soo qaatay Axmed Nadiir. Hal kuura intuu ka waayay Nadiif baa nala weynaaday. Governor anoo arkayna annaga kuma laabi karno. Cowlaan duurka ka soo baxo. Reer Afwaxow, ninkan hala qaado, duurka wuxuu ku jira ka soo baxo. Billahi tawfiiq.
Maalin district aa ku faanaysay ninka keena asagu ahaa Liboy, asagaa keenay. Muxuu keenay? Banaana oo Ilaahayna dhexda ku soo jirto, ma garata? Taariikhta kale muxuu leeyahay? Kenya CDF aa sheegaysa. CDF, CDF ninka noo bilaaba Kululu buu ahaa. Ninka bilaaba Kululu buu ahaa, waa agtii Kululu. Taariikh kale muxuu ku leeyahay? Magaalada Shanta Abaq la dhaho ilaa 20 ilaa 30 sano fundraising buu u guray oo shaahidaha ka tihiin. Waxyaaluhu ka qabtana waxyaalo yar maaho, lama soo koobi karo. Waktigaana nagu dad baan uguna sugaya. Waxaan iga codsanayaa cowlaan daatiin dhammaantood dadka meesha dhimaaday, maxaad maqashiin oo markhaati aad ka tihiin ninkaa Shiidiye inaan maanta dooranayno oo dhabad aan tagayno oo dhabadda aan tagayno dhabadda.
Maalinkaad i aragtiin waa maalin aan wada wiil cowlaan aan hor socdo, soo maaha?
Saa igamina baranin, wiil kale inima keenaaye, cashir baan inii ahay. Anaa wax inii soo arkay, indhahaygaan wax inigu soo arkay, dhagahiinaan inigu soo maqle. Daraad wiil Cowlahan baa hortayda yaalla oomeed. May maqasheen? Kursiga haddaad gaysatiin wiil Ogaadeen eh, Cowlahanow, ma masalaani wax ma la qabsan kartiin? Ma waxaa wax la qabsan kartiin? Faafiya Balabala kiini baad ka calaacali haysinoo Nadiif Jaamac baa inay imaanin, soo maaha? Mooyinay imaan Cali Bunow, mooyinay imaan Cabdulxaaji. Yaa inala qaldin, maskaxda yaa inalaga wareerinin. Waxaa waaye walaalkay ninka col le eh, colkiisaan eh, walaalkay col baan le eh, ninka col le ehna col baan u eh. May maqlaysin? Kaluulubiina isu rareen, Kaluulu baad istihiin. Kan joogo Libooya iyo midka joogo Canjoorka Banaanay, may maqlaysin? Kaasaa wiil Cowlahane. Ilmo shanta abaq joogaan oo inta joogaan oo waxaa jira Dhaadhaab looga bixiyo bursary oon ani ola hadle. Ma maqashin? Waa reesho dabaqayaa imaanayaa dhahaa. Maamo bursary-ga ka go'o waxaa joogtaa meesha. Markaan ola hadle, jeebka looga bixiye, jeebka Faarax Macalin looga bixiye, jeebka Deeqow Barro wax ma ka helaysid? Jeebka Cabdulxaaji ma ka helaysid? Ma u tegaysid? Yaa inala qaldin. Ilmihiina xoola jirka, ilmihiina iskuulka baleen, aabbaho waa Maxamed Shiidiya Mukhtaar Kaluulu. Ma maqasheen? Maalinkii meedka noo yaale waa ninka jiifay, maxay ahayd, aqal aar, aqal aar. Nin kale mayna imaan. Hala kaftamina, hala kaftamina ninkaas. Kama kaftananaha ninka ina imaado, kama kaftamanaha.
Waxaa jirta sabin laba wiil isla dhashay. Cowlaan si fiican u dhegeysa. Labadii wiil mid Ilaahay bahashiguu u dhiibe, midna beerkiisa beer uma weheliyo. Midkii bahasha loo dhiibe ka jamca, ka jamca, ka jamca, ka jamca. Qaryada idil ee meesha fadhida wax karsan ma laho. Intaa oo neef oo geel eh, intaa oo bariis eh, intaa oo sokor eh, intaa oo saliid eh, wax yuu geel. Hadda maxaa waaye waxba u damabo. Waxyaal baa dhammaanay. Maalin ka mid ah yuu alaabtii uu soo celinayo uu soo iloobay kii taajirka ahaa. Alla, meesha waxaa ku soo iloobay tani oo saliid eh. Walaalkii oo maskiin ahaaba yidhi, "Walaalow, dhereg waa waxaa u soo ilowday, anaa baahana isii." Maanta war waad inoo saartay, orod doonu yidhi. Meeshii banaanba alaabta laga soo tegay military baa degay. Abeelow oo faraxsan baa meeshii aaday. Waryaa joogsaa, intaad ujeedaa? Walaalkay hebel alaabtii uu soo ilaabaa doonayaa waay. Hebel waa nin macluum, waa la garani, tug baa tay, orod noqaaliye, annagaa u geynaynaa. Ninkii oo walbahaarsan baa haddana soo noqday oo leeyahay bacawnimo iyo nasiib darro meel walba intay iga dabagaleen, yaa iga dabagaleen, yaa walaalkay oo maanta qaada iiri waa la isoo celiyey. Dhexda malakumood baa u fadhiista oo suurad bini aadam leh. Waryaahi, war haddaay waad faraxsaneed, haddana waad halkaysantahay, maxaa ku taal? Bacawnimo iyo nasiib darraa meel walba intay iga dabagaleen, walaalkay oo maanta Ilaahay ihii iga siiyena bacawnimo iyo nasiib darraa iga dabagediyeen. Wax bacawnimo iyo nasiib darra la dhaho ma jiro. Oo dhagaxyahan gedgaduudan meel gasho, dhagaxyahan gedgaduudan meel gasho, markay soo cadaadaan buu nasiibkaada imaada. Bacawnimo iyo nasiib darro meel cidlaha ku eedi. Wuxuu fiirin jiray oo subax subax ka mid ah ee dhagaxyihii saddexdiiba soo gaduuteen. Baddi loo kacaayo u kacee, bahal dheema sanduuq uu soo jiitay. Walaalkii wuxuu ahaa jamco keliya, qaryadii ilaa jamcatu jamca aniga lii imaaduu yiri. Hadda waxaan ila leeyahay, hadda waxaan ila leeyahay Kaluulu dhagaxiisa wuu gaduutay, dhagaxiisa wuu gaduutay.
Ilaahaynu inuu u gaduudiyaan ka rajaynaynaa.
Shiidiye magaaladan asaa iska leh, wuxuu ku qaatay abtir shanta ama asaa iska leh, nafana kaloo la taagan ma leh. Waa wiil Cowlahan. Shiidiye asaa iska leh shanta ama walihiisa waa fuuruu fulee, nasab buu fulee, magac buu fulee, waa la dooray Shiidiye. Shanta ama asaa iska leh. Shiidiye soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow. Martida Shiidiye wadatana way mahadsan, waa nala qaadna Shiidiye.
Ibni aadanka hal mar unbay futradday soo martaa. Futradda maanta aa haysanayaana maaragtay aana iska baylihinin. Cowlahan markii la yidhaahdo population ama kuuraha u haya maanta, Ogaadeenka nala degan waxaya ma leh. Haddii cowlahan u israaco oo midkoo u noqdo, waxaa shaki la'aan eh Shiidiya inaan bariiso soo gelinayno. Waxaa jiray maalin dhabeeto maaragtay kirib aan dhegaysanaye oo afar nin oo maaragtay Ogaadeenka ay ka hadlaayeen. Waxay dhaheen inaaba ayaga kala qaybinna ma ogi, cowlahan maanta kama qaadi karno kuuraha uu hayo. Marka kuuraha inaan baajino diyaar ma u nahay? Kuurahayna maanta waxaa iska le mheshimiwa Shiidiye. Shiidiye insha Allah wuu soo gelayaa. Qof kastoo cowlahan oo i maqlaayo inaad diyaar garowdo ayaa la doonayaa. Wixii laisku dilana waa kuuraha, kuuraha ayaa laisku dhaafaa. Tuko tiyaari inaan Shiidiye aan kuuraha siin.
Magaalada shalay raadka aad ku dhaaftay laguma dabamarin. Shalay adaa wax ka qabtay, afartii galaas ood ka dhistay bay taagan tahay. Mashiintii aad u surtayna way hallowday. Waan ka oomannahay, 4 sanay ooman tahay. Waan ku sugaynay, dhegta waan qabnay. Taniya maalinka hawada ay ku soo gashay ee maanta ka dhaxayso niyadaan kugu haynay. Ilaahay baa ku keenay, soo dhowow. Nin aan sugaynoo noo maqan baa lahay, waad noo maqan tahay. Maaragtay, waanu ku sugaynaa. Maaragtaaye, wixii shalay aan kugu aragnay oo noo qabatay maantana inaad isku kaan raacisaan rabnaa.
Waa mahadsantihiin reer Shantaabaq, sida aad u soo baxdeen waad mahadsantihiin aad iyo aad. Anigu waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inuu musharaxa annaga governor 2027 hadduu Ilaah yidhaahdo uu Shiidiye. Taa maa isku raacsan? Musharaxa annaga governor maanta haddaan nahay reer Shantaabaq sub county, waxaan caddaynaynaa, nin kastana ha maqlo, inuu Shiidiyeye. Ballan mayte, ma isku raacsanne? Insha Allahu tacaala hadal.
Shiidiye wuu soo haweeyey, waana wiil kartidiisana waan ognahay. Maxamed Mukhtaar Shiidiye karti buu leeyahy, laakiin Ilaahay uusu ku xastin. Hadduu ku xasto way kuu dhammaatay, hadduu ku xasto way kuu dhammaatay, laakiin karti buu leeyahay. Kenya buu ka leeyahay, aad buu u yaqaanaa, xafiisyaha wuu ku baahan yahay. Ilaahay khayr hadduu nooyahay Allah noo soo geliyo, khayr hadduu Allah noo soo geliyo. Qof hadduu noo wada Allah naga reebo. Waxba ha u dhimanin cawlaan ha ka ogaadeen, waxba ha ka sheegin. Wiilkeenna aan doonano, wiilkeenna waxba ha ka sheegina. Nin ogaadeena ama cawlahana waxba yaan laga sheegin. Maxaa weye, aniga hadda waxaan cabbaa biyihii barakii baan ka cabbaa Afweyne, Kalamajaaro baan ku qabaystaa. Wiilka ku jira cawlaan baan yeelay Nadiif Jaamaca Darow. Wax xumaanaa ka sheegina, waxba ma dhammaan karo, waxba ma dhammaan karo. Ilaahay baa wax dhammaan karaa.
Magaalada Shantabaq kuwii horaan bay qaatay, asagoo taagan wiil cowlaan taagan, wiil kale kuma gufanayso. Hadal hadal waa ka keeniyo beenbeen kor looga keenana ma qaadanayso, beenbeen kor qaadanayso. Waxaa la yidhi saddex oday baa leh, saddexna wiil baa, nin yar baa leh, nin madow baa leh, saddex nin madax cad baa leh, saddexna nin tuma madow baa leh. Madax cad, mooro cad, run cad, oday baa leh. Mooro madow, madax madow, baal madow, nintin madow baa iska leh.
Ma maqash Shiiriye sagaalka maanta muu istaagin, maanta muu istaagin, mar hore istaagin. Sagaalka dag baa iskugu imaatay, waan ku raymuu tiri, waan ku raymee layidhi, wuu qaatay. Muu horreey ma horroo. Maxaa lagu reebaya? Maxaa lagu mucaaradaya? Maxaa lagu mucaaraday? Xowlahan muxuu sheegi? Maxaa lagu xumaynhayaa? Beenbeen baa la hayaa.
Maanta Shiidiye maanta nooguma horrayso. Waay buu soo gaari jiray 66 sanadkii ka horreeye iyo hawshan bilaabe kutoka waqtigan buu taagan yahay. Master Shiidiye nin la yaqaano waaye, waa nin mar kastaaba soo baxa, waa nin mar kastaaba laga mar kastaaba soo baxo, nin shaqaynaayo waaye, waa nin markuu naga maqnaado ama naga goomeeyo aan ilaahba ka walbahaarayno. Master Shiidiye meel kastaa wax ka soo qabtay, raggii qoryaha la cararay meesha artay uu ka keenay, nin gale ma iyo jirto. 66-ka 2 sano ka horreyse yuu hawshan bilaabay. Cusmaan baa ku xigay, Yuusuf baa ku xigay. Wuxuu galo wax muuqdo, wax maanta qarsoon ma aha. Annagana maanta nooguma horrayso, wixiisu wax dhammaaday inuu yahay ayaan u qabnaa, mooyo uma qabno wax yacni iska kankeen eh. Ninkii cusuban asagaa daali. Master Shiidiye nin horreeyuu ahaa, nin dambeeye ma ahayn. Maanta intanoo maanta ama dhalatay ama waaye laho joogto wuxuu qabtay waa la ogsoon yahay, annagana waan ognahay, annagana waan ognahay. Wuxuu noogu imaado waa dhigis. Marka taariikh weyn baa jirtaa. 66-kii sanadka ka horreeyey, 2 sana ka horreeyeen hawsha uu bilaabay. Wixii ku xigay Yuusuf Xaaji waxa ayeen Cusmaan Weli. Cusmaan Weli xoolaha loo aruuriye, 15 neef ree Cali baa aruuriye, 10 neef ree Afwaax baa aruuriye. Maalinkaasaa la baryaaye oo la yidhi ninkanayto aan kaalmayno, meeshaan geyno. 300 baa baarlamaanka laga qaadanaya, 300, 5000 baa laga qaadanaya. Maalinka wixii ahay kutoka waktigan wuxuu gale waa la ogsoon yahay. Master Shiidiye nin aqoon ugu dhiman ma jirto, nin maanta muxuu ahaa laleeyahay muxuu yahayna nin loo sheegayna ma jirto. Ninkii garamaro dantiisu u garamare. Anigu waxay la tahay waddanka maanta wax xaq buu ku leeyahay inuu soo galo, waa xaq. Sababtay tahay wax badan buu dhisay, magaalada uu dhisaa kulli wada joogtaa. Marka Master Shiidiye aqoon ninka ugu dhiman tahay dib buu ka baran doonaa.
Cowlahan waxaa intan wiil ee taagan gafana kulli usoo wadawoonayaan. Haddii yaa lagu reeba duya nadiifa yaa lagu reebaan ka rabnana, cowlahanimada ha dhunto. Haddii wiilka wiil baa ka dambeeyana dhow meesha naloogu keeni doonana, wiilkan ha la qaado. Wabilaahi tawfiiq.
Haddii gafana la yidhaahdo Kalulu waa nin walaalkaane, waa naqaanaa. Ninkii maanta dan ka gasha Kululu wuu garan oo Cowlahan wuu garanayaa. Marka aniga waxay ila tahay Kalulu ha la qaado, ha la qaado. Nimaadan garanaynin muxuu kuu sheegi?
Shanta waqow Shiidiye uu maaha, Shiidiye uu maaha. Weji uu samaystay iyo aqoon hore uu sameeyey buu maanta meeshan ku imaaday. Ninkii aan ogeyn ba wax loo sheegi, sidaa aan odayaashii iga horreeyay sheegeen waaye. Abaalkii uuna taartay baan gudaynaa maanta, wax cusub uma samaynayno. Waad ogsoon tihiin wiilasheennii oo qoryo lagu qabtay uu ka daba tegey, wuu soo sii daayey qoryihiina, qoryo KPR oo kale uu ka dhigay. Taasaa ugu dambaysay. Annagoo 10 oo odayaala waa nala xiray. Ninkii biisiga ahaa wuxuu yidhi Wajeer meelahan keeska lama geyn hayo. Annagoo diidan buu yidhi taga Wajeer ah wakiilkeedii. Wajeer buu noogu keenay wakiil, bannaanka nala soo saaray, keeskiina dismiss buu ka dhigay. Subcountigan maanta ku noolaynana Shiidiyaa keenay, waana laga fadhiistay. Hadda arabduur soo shiigada ka dhawaan dhaway. Wiilkaas inuu u filan yahaanu qabnaa. Nimaa taqaano waxaa la yidhi ushaa ninkaa u dhiiban kartaa, ka qaadan kartaa, loo dhiibtaa. Kuurayna asagaa iskale soo maaho, kuurayna soo asaga ma laho.
Annaga Shiidiye waan sugaynay, wakhti badan baan sugaynay. Intuu naga maqnaa asaay baan u saaranay. Magaaladii uu asaasay uu ka tagay waa sideedii, maskiin bay noqotay, wax sheegayana ma laho. Ilmihii class 4 markaa class 1 halkoo class bay ku akhristaan, halkoo class bay ku akhristaan. Kii class 1 ay kii class 5 lama kala garanayo. Magaaladii asagaa bilaabay, sidii bay bilaabu tahay, asagayna sugaysaa. Farxaddaanada maanta lama soo koobi karo. Waxaan ka imaana Birsabeen, meel la dhaho Birsabeen, Birsabeen, magaaladii Birsabeen la dhahaya aa bilowda, way ku sugaysaa.
Gadaashii wiil Cowlahan noomuu soo marin, wuu noo laaban.
Wuu noo laaban yahay gadaashii wiil Cowlahan, wuu noo laaban yahay. Waan u baahannahay, waan sugi la'nahay. Annaka iskaba daay, xoolahayna hataa maanta way faraxsan yihiin barsobeen haddaan.
County government waxa la dhaho waxaa la asaasay 2013 bay noo bilaabatay, soo maaha? County government waa dowlad kaamil ah. National government ma jirto, county government aa maamuli waddanka. Marka baahida aan qabno maanta, dhalinyarta waa maqlayseen, waa shaqo la'aan, waddanka waa biyo la'aan, isbitaallada waa caafimaad la'aan. Misfahmaysiin? Isgaarsiinta way xun tahay. Wax na deeqi karo haddaan Cowliyahan nahay ama tolweynka beesha Cowliyahan meeshan ay tahay waa governor. Kursigaan baa na deeqi karaa. Ma ismaqlahaynaa? Marka waxaa loo baahan yahay nin kastaba inuu dantiisa ogaado. Waa la looltami, Ogaadeenka wuu looltami, waa la dooni kursiga, nin kasta wuu dooni, ninka Ilaahay u qadaraa heli, laakiin inaad doonataa la rabaa, inaad doonata ayaa loo baahan yahay. Meel kalaa loo rari, af Soomaali ma aha. Hashaasaa lagu bixi karaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Cowliyahan waxaan soo qaadnay ninka mheshimuwaga aan la rabno 2027 governor Garissa County. Manala qaadeen? Manala qaadeen? Beri hore reer Gaaris oo dhan buu ka farxiye, reer Gaaris oo dhan buu ka farxiye. Nadiif baa la rabay, Nadiif buu u haray, ka dambana Nadiif sidii buu kursiga ugu fadhiistay. Soo saas maaha? Aa, meeshii Nadiif uu wax gaarsiiyey, shaqo fiican buu qabtay. Waxaan rabnaa inuu Honorable Shidiye uu ka sii wado. Marka reer Shantabaq ma nala qaadeen Shidiye? Shidiye waxa uu qabtay wax hadda maaragtay meesha lagu sheegi kara ma aha. Idinka reer Shantabaqna si gaar ahaan baad u garanaysin Shidiye, soo saas maaha? Waxa uu inala qabtay anagoo dhan baa fahansan, idinkana waad fahansantihin. Marka insha Allahu waxaan rabnaa ta 2027 ninkaa asaga ah in governor aan u dooran. Waa fahanteen sooma? Wuxuu la soo shaqeeyey madaxweynihii Moi, wuxuu la soo shaqeeyey Kibaki, wuxuu la soo shaqeeyey Uhuru, haddana Ruto buu maaragtay la shaqeynayaa. Waa ninka meesha ugu habboon.